Asalaamu calaykum asxaabtii qaali, waa idin salaam. Markaan waa saaxiibkiin Taaga Beelle. Soo dhawaada. Mid kamid a wararka ugu xisaab badnaa ee dadka sugaayeen ayaa ugu dambeyn dhici doona, saaxiibayaal. Markaan ama aan ka hadli doono, haddii Ilaahay raado, shirka ugu weyn ee kubadda cagta oo la sugaa suuqan kala iibsiga ayaa ugu dambeyn dhici doona. Talow shirkaas muxuu yahay? Waa shir weyn waaye. Okay, waxaa ugu dambeeyay kubadda suuqa kala iibsiga kooxdaada wixii ugu dambeeyey, waxyaabo kaloo badan ay muuqaalkan soo fiirin ciyaarta caawa The Blues Chelsea. Muuqaalka waa keliya inaad like saartay muuqaalkan u bilaawno. Hayloyn markaa barta YouTube inaad subscribe saartaan, waayo waxaan saarnaa waddanaan ku tagay lahayn 300,000 oo subscribers, haddii Ilaahay markaa uuna gaarsiiyo. Haddii dhammaantiin aad subscribe saarteen, qaraabadiina, qabiiladiina, kulli wadamadiina hadday saartaan, xitaa ma gaari karaa hadduu Allah markaa qadar. Laakiin haddii kulligiina ay diidaan oo Ilaahay qadaro, cidna hal sakin igama celin karaysa. Marka wuxuu Ilaahay yeela wuu yeelay, wuxuu Ilaahay diidin wuu diiday. Wuxuu Ilaahay diiday yaa maxaa u diiday cidna ma dhihi karayso. Wuxuu Ilaahay yeelina maxaa cidna u yeesho ma dhihi karayso. Marka ذلك الملك ذو الجلال. Markaa runta wala garaam waa ma santa saxbiyaal. Waayo markaan muuqaalkeena automatical markaan bilaawno, saxbiyaal, muuqaalka qaabta u xiisaha badan waxaa waaye waa qaabta Julian Alvarez iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid waaye. Hadalkan waa hadal farxad badan leh taageerasha kooxda Barca, halka annaga iyo sidoo kale kuwa Real taageer uu murug weyn markaan noo yahay. Waxaan ku bilaabnaa markaa ninkii ah markaan Fermin Lopez ayaan ku bilaabi doonaa, hadduu Allah awoodal uu ka raali ahaado. Fermin, saxbiyaalow, ugu dambeyn ninkan wuu soo hadlay, saxbiyaalow, kadib dhaawac xun oo markaa soo gaaray World Cupka markii loo dhawaa. Runtii ciyaartoy wax ku dhaawac wuxuuna waxaa waaye waa wax soo gaara World Cup hortiisa waay. Yani adoo World Cupka 4 sano mar gaaday, World Cupkana sidii Premier League oo kale maaha. Premier League waxaa chance u haystaa xitaa haddii qaybta hore uu tusaale kale dhaawaca soo gaaro weyn qaybta hore horyaalka. Fiiriya, Agosto bilowda soma Premier League, Agosto, June, July, Agosto, September, October, November, December, 5 bila dhaawaceed horyaalka qaybtiisa labaad soo laaban karaysaa. January, February, March, Abriil, May, shantaa bil ayaa dheeli karaysaa. Marka ileen May dhamaadaa, Agosto horyaalka u bilowdaa. Laakiin World Cupka saa ma aha. World Cupka asadna wuxuu soconaa wax bil ka yar, bil san bil iska u dhaaday. Hadduu ku dhaafo soo ku dhaafo, laba chance kale ma jiro. Marka ninkan dhaawaca soo gaara soo isku diyaarna, weliba form fiican ku jiro, aad u raaxaysan ayuu dhaawaca soo gaaray. Keligii ma asaga uu ka tagay ka Rodrigo waa la wada baxa markaa runtii. Okay, yarkan ugu dambeyn waa wuxuu yidhi aad ayay marka xaaladdu adkayd kadib dhaawacii soo gaaray oo World Cup kaana seegay. Waxaan rabay inaan aad u cadareeyo, laakiin dhib ma lahan. Ugu dambeyn waa soo laabtay uu leeyahay, anoo sidoo hore markaa runtii ka awood badan leh. Yarkan aad u caabuun yahay. Badanaa adinka waxaa fiirsaan Barcelona, waxaa ka fiirsaan Yamalkan iyo Raphinha iyo Pedri aad eegtaan, laakiin waxaa jiro mar walbana waa sheegaa seef kale u qarsoon oo backup ah ninkan yidhi Hansi Flick. Ma la amaano, lama bumbuuniyo, waa dangerous player waay. Fermin Lopez sanadka hore Chelsea ayaa 40 milyan keentay. Har Chelsea aqli badanaa ma Fermin Lopez hadda 40 milyan keenteen, halka ciyaartoy qaar 440 milyan laga bixinayo. Marka Barca yarkaan mar ku sigto inuu ka baxo ugu dambeyn, laakiin jaceylkiisa ayuu Barca ilaa hadda kusii joogaa. Saxbiyaalow, war weyn ayaa markaan yaala markaan Julian Alvarez, okay, iyo Simeone. Saxbiyaal, markaa runtii sheekadooda ayaa markaan ugu dambeyn soo dhammaan doonto. Okay, waayo markaa maxaa dhacaya horta, saxbiyaalow? Taa horan kugu sheegay, Julian Alvarez ciyaarta u dambeysay markay dhamaatay, badanaa ciyaarta markay dhamaatay ciyaartooyda waxay soo salaamaan taageerayaasha, ay soo salaamayaan, ayay soo salaamaan badanaa, khaasatan markuu sii soko bilow uma sii jirto. Markaa ninkan waa lala soo hadlay, waxaa la ciyaartooyda markay tagayaan, taageerayaasha ciyaartooyda markay salaamayaan agtooda isku istaageen. Allah, yani in Alvarez uu baxay kama dhignan Alvarez in go-aanka keligiis uu ahaa, laakiin Alvarez waa maamulka kooxda waxay dhaheen sameyn loola sheeg ninkaasi xal markuu taageerayaasha ciyaartooyda salaamayaan yuu ag tagin ninkan. Marka amar kor ka yimaado ayuu markaa saxbeel uu ahaa. Sidoo kalena saxbeel inta marka kaliya marka ma ahani, ninkii ahaa ugu dambeyn Jamaal ayaa ugu dambeyn soo laaban doona haddii markaa runtii Ilaah yiraahdo. Jamaal tababarka ayuu ugu soo laabtay, waxaa la filaya in dhawaan ku biiro tababarka kooxda haddii markaa runtii Ilaah yiraahdo. Lewis Hall sheekadiisa is over, halkan ayaan kusoo godo oo waay maxaa mid ay ku dhacaysa waayahay. Saxbeelo, waxaa leeyahay macalinka kooxda cusub ee Newcastle Matthias Jaissle wuxuu si cad u yiri fursad uu ugu biiri karaa Lewis Hall ma jirto kooxda markaa Manchester United, taasoo markaa meenaha inay sheekada soo gabowday. Ninkii ah markaan Anthony Gordon wuxuu sheegay in kulankiisu u wariyay Barcelona ee ahayd markaa runtii reer Rumoodi, wuxuuna aad u ammaanay Barcelona iyo magaalada iyo sida dadku usoo dhaweeyeen, wuxuuna sheegay in si fiican markaa runtii loo soo dhaweeyey. Ninkii ahaa Gabriel Martinelli, Al-Hilal waxay Arsenal markaa runtii u dirtay dalab gaaraya ilaa 55 milyan plus 4 milyan oo gunoyna, heshiiska gebi ahaan kusoo gow ilaa 59 milyan, laakiin Arsenal markaa weydeed waxay dhahday 60 milyan oo gacan saar ayaan rabnaa annaga, haddii kale hadalka ma soconayo. Marka warkan wuu sii socon doonaa haddii markaa runtii ilaa yiraahdo. Paul Labile Pogba, maxaan ku dhahay? Paul Labile Pogba ugu dambeyn, saxbiyelow, yarkan mid kamid a guryihiisii ayuu ugu dambeyn u iibin doonaa. Qiimaha marka hore wuxuu ahaa 4.56 milyan ayuu ahaa, hadda laakiin wuxuu ka dhigay 4.4 milyan ayuu ka dhigay ninkan, oo qiimo dhimis weyn ayuu ninkan u sameeyey, saxbiyelow. Gurigan, saxbiyelow, ama Gurigan, saaxiibayaal, wuxuu ka kooban yahay shan qol ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale gym casri ayaa ku yaal. Sidoo kale markaa, saaxiibayaalow, garoon kubadda cagta ah oo gudaha ayaa asagan markaa runtii ugu dhex yaalo. Weliba garoonka intaan ku saari doonaa garoon aad u qurux badan leh waay. Marka haddaa aragtay ciyaartoy wixiisa ku laaban oo iibina badanaa xalka markaa runtii ku adag. Paul Bailey Pogba kadib iska dooreeg fara badan ee dhanka kubadda cagta ah, ugu dambeyn raasmaalkiisa ayuu kusoo laabtay inuu hal hal u dhuuqo. Marka adila iskale gurigan oo kale Paul Pogba kale hadduu isiinayo waa u duceynaya, ma fahamtid? Laakiin asaa baahi ahbe, asaa gurigiis gadanayo, nin oo gurigiis gadanaya ma wax ku siinaya? Nin dhulkiisa dib ugu soo aragtid waa nin oo waxba aan ku dhex jirin waay. Ugu dambeyn, saxbiyaal, kooxda Manchester City Enzo Fernandez sheekadu way soo dhammaan doontaa. Sababta wax kale ma ahane, City waxaa leeyahay yani isbuucan bayna soo dhamaysan yartaa, laakiin kooxda Chelsea 140 milyan ayay ku rabaan iyo wiilkan ay ku qaataan. Marka City aan ula jeedaay 140 milyan ku qaataan ayaa laga yaabaa, sababtoo Chelsea ayaa qiimaha ku doonaysa. Ugu dambeyn, Ibrahim Mbaye caadi ayuu ugu waa la rabaa iyo markaan ima ahan waa la isla hadlaa iyo ma aha. Marka walaalkii caadi ayuu Ibrahim Mbaye u sheegay kooxda Paris inuu rabo kooxda Liverpool. Dhaqsi adig iibsi ayuu leeyahay, waqti ay u soo markaan wadama sabab kooxda Liverpool waxaa leeyahay dalabka iyaga ay rabaan wuxuu noqon karaa markaan 40 milyan inay bixiyaan rabaan plus 10 milyan bonus ah, laakiin Paris waxay rabtaa 55 milyan markaa gacan saar ay rabtaa markaa kooxda Paris intii markaa Germany. Mbaye baa ku day armay Liverpool le saaxiib intay Barcola u wareejiyaan Mbaye ama kooxda ka hela saaxiib. Markaas ciil idin qabta idinkan. Mbaye keligiis wax ma tara. Mbaye keligiis, Mbaye waa inuu la socdaa, waa chicken and chips oo ah Bradley Barcola waay. Hadduu Mbaye keligiis uu yahay jabati, Mbaye keligiis jabati keligiis muxuu taraa maanta? Jabatiya haddaa keligiis cunto waaba nacaysaa maanta. Ibrahim Mbaye waa jabati waay. Idinka samayda idin heer Soomaaliya jabatigaas maba heli kartid, adiga alaabtaas ma samayn kartid, ama hataa ama idin soo dhiiba meesha kii ama idin soo dhiiba. Waligii alleehi jabati iyo chicken isku dhex daraa cunto ka macaan weligii alleehi. Marka horniyo baalkaas gacana u taga, saaxiibayaal. Soomaaliya canjeerad cunaysa idinka elsay canjeero la duba, canjeero sharaf ay leedahay iyadoo kulul oo weliba adeegeeda la socdaan. Haddii ukun lagu cunaa iyo haddii oodka lagu cunayo kol waa kaayeela, xitaa saliidi shaxi macsara alsay iyadoo kulul haddaa ku cunays beel. Laakiin walaalkii meeshaan bahal leeyahay jabaati meeshaan yaal, bahalkaas maba daynaysid jabaati xitaa haddii hilib lagu dhex kariyo. Dadka jarjara yaqaan oo ka sameeya. Saaxiibayaalow, maanta waxaan sameynaa dadka saaxiibada waxu sheegaa maanta haddaa ka agdhowdahay areadan, haddaa ka agdhowdahay oo Islii haddaa ka agdhowdahay, khaasatan maqaayad waxaa jirta, khaasatan wadada Mihiyu, maqaayad caano waxaa la dhahaa jirta Mihiyu. Maqaayadda haddaa maqaayadda imaadid mar walba waa joogaa. Haddaa duhurka imaad, haddaa casriga imaad, habeenka 8 saacan u degaa waa soo cuna aniga. Waligay maqaayadaas intaa meeshaan joogay, wallaahi maqaayadaas inta jeer wax ka cuna, maqaayad wax ka cuna meesha. War maqaayad kale waxba ku cuni bani qof casuumo asxaab aan mar kale maqaayad igee ma aane. Maqaayadda Miyuyu caan waay. Haddaad Miyuyu dhahdo waa lagu geynaa meeshaan. Wallaahi weligay xayeysiin waxna igama ahan. War bariiskoodii aad cunaysaa iyo chickenkooda waa wali waay. War jabaati iyo 8 saac habeenimo aa soo degaa, 8 saac habeenimo baayaa qabanaysa hoos soo degaa maqaayadda Miyuyu imaana. Maama Haala, maama laha joogto aad u fiican, Allah sharfay. Waa soo degaa, dalabkay waa lasii yaqaana, waa lasii diyaarinaa. Ar maqaayadaas lijisanaa. Weliba maamada maraa xog wareysa waxay dhahday maqaayadan 18 sane miyaa mise 16 sane maqaayaddaa dhisantay maqaayadan ka warne. Marka Miyuyu ninkii yaqaano aa yaqaano maqaayadda. Soo marka haddii mar areadan Islii ay imaadid, Miyuyu intee waa lagu keenaa, arag adi markaa waxay dhici doono sababta marka halkaa waaye. Marka kusoo dhawaada maqaayadan oo ha u dayma la'aan. Marka cunto kasta aragtid goorta 10 saac habeenimo anoo salaa subax sii aadayo soo imo, waa helaysaa cuntada tartiibkaaga. Weliba shaqaalaha jooga weliba dad aad u ixtiraam badan leh waaye. Soo marka inkastoo ajaanibi laakiin waa isfahmaysa marka taa waaye. Waayo marka intee marka sheekadana maraysay, tabeelo kooxda Barcelona waxaa loo soo bandhigay markaan ninkii ah markaan Gonzalo ayaa loo soo bandhigay. Gonzalo Inacio ayaa markaa runtii loo soo bandhigay, saaxiibayaalow. 60 milyan ayuu release clause ninkan gaaraya, laakiin Barca hadda markaa ma rabaan inay qaataan ninkaan, sababtoo ah Barca howl dheer u taalo, sababtoo ah laba weeryahan ayay Barca hadda rabaan ama hal weeryahan inay kooxda un keenaan. Taana taa waay, saaxiibayaalow. Markaan Ilaahay markaa runtii waa kuula waan kaaron yahay. Atletico waxay qabatay kulan degdeg meesha dadka dhan suga waa kana waa kulanka ugu weyn isu kala iibsiga waay. Yani haddii aa maqashid kulan degdeg jiro isku imaada, wax weyna markaa soo socdo. Intaa muuqaalkan soo wado ama war weyn soo baxaa leh badanaa middaa way dhacdaa, waa ogtihiin, saaxiibayaal. Intaa keliya markaa ma ahee, waxaa leeyahay Atletico Madrid waxay qabatay kulan degdega oo weyn oo lagu hadlayo xaaladda Julian Alvarez. Okay, sidoo kale waxaa yani kulankan xitaa loogu wacay ninkii ahaa Simeone, Mateu Alemany, sidoo kale ninkii ah markaan Miguel Angel, Gil Martin, yani Gil Martin, rag waaweyn loogu wacay. Wax ka maqan ma jiro kulankan. Waxaa leeyahay kooxda waxaa xaaladan yani kulankan waxaa looga hadlayaa xaaladda kooxda Atletico Madrid, kooxda xaaladda ay ku sugan tahay.
Haddii raggan go-aankooda ku adkaystaan, kooxdu way qasmaysaa. Yar cunug murugo ah meesha ku fadhiya kawar, iska murugoonaya kawar, taageerayaasha caynayaan kawar, adiga hore boon dheele ma ninkaanaad arrinkiisa ka hadle, saxaafadda asay ka hadle, ummadda adiga ka hadlaya. Haddana ummadda kale xitaa Atletico mustaqbalkooda ma fiicna mogta, sababtoo xiddi kasta wuxuu isleeyahay kooxda noocan ah hadhow cid Atletico mid qandaraas dheer siinaysa ma jirto, sababtoo ah saca qowraca weesha ku qaatay. Qof kasta wuxuu arkaa hadda ka horna waan la ogyahay Felix waxa ku sameyn. Haddii Felix saa ku sameyn oo nula cafi oo Alvarez tan ku sameyn oo ummadda indhaha caalamka la arkaan, waa adkaanaysaa in xataa nagula soo biro sharaftiina hoos u dhacayso. Marka Alvarez Barcelona caladeen caladda kala jirina waxaan dhan cunugan igaa balaayada kusoo akhrinay baktigan muxuu uraa? War wiilka waxaad ku aqrisaa, waryaa, maxaad u sheegteen wiilka? Wiilka dhammaa suu noogu faraxsanaa, ihi ihi qosli jiri. Cunuga hadda waaba kanaaba cunta xataa kaama cunayo, soo seexa laguma karo, telefoon ku mashquulsan habeen maalin. Wallahi Barcelona Real daa soo badan Ilaahay lee ku badbaadi kartaa yaro, wallahi bilahi iyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaad rabtiin? Maxaad cunug u sheegteen? Hadda waa kan haddii kulan deg deg ah haddii nuu kalabteen. War kale daba yaala wuxuu leeyahay Atletico waxay dhahdeen waa iibin anaga, laakiin 150 milyan hala keeno. Laakiin Arsenal mise u furantahay maaha, Barcelona ma ahan. Marka Sameelow sheekada markaan fiiri Alvarezka walaalo intuu isdil lahay iska masaxda urur Sameelow. Marka middaa waaye Julian Alvarez Barcelona inuu ku biiro ayuu rabaa. Marka kulankaa wixii kasoo baxa taageerada Barcelona suga haddii marka Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena Sameelow marka inta kadib markaa ma ahee Bruno Fernandes wuxuu iska diiday kooxda Manchester dalab ay markaa usoo gudbiyeen mushaar kordhina iyo sidoo kale inuu waqti dheer kooxda sii siiyo. 300,000 ayaa loo soo bandhigay markaan. Maya, marka hore wixii loo soo bandhigay wuxuu ahaa, Sameelo, 300,000 oo todobaad ku qaadanaya plus 400,000 oo bonus ah oo ilaa sanadka markaa, laakiin kuma qancin middaa. Ninkan waxaa leeyahay buuq ayuu kooxda sii geli rabaa. Luis Enrique, Cusmaan Dembele xal ma qaybta hore Sameelo mar la bedel anima daawanay ciyaartaas. Xogta waxay leedahay ninkii ahaa Luis Enrique wuxuu yiri kadib markii Dembele la saaray, wuxuu dhahay kubadda cagta ayaa sidaa iska ah, okay, anaga waxaan rabnaa koox aad markaa runta u dadaaleyso, aan ku qanacsanan wixii hore ku guuleystay, yani koox baahanaa rabaa ayuu leeyahay ninka helin Luis markaa runta Enrique. Sidoo kalena Sabeelow inta marka sheekada maraysana Nico Gonzalez ugu dambeyn Sabeelow kooxda uu isaga tagi doona haddii ilaa yiraahdo. Newcastle waxay markaa runtii usoo bandhigtay kooxda Manchester, maya, horta yarkan waxay usoo bandhigeen in sanadkii siin doonaan ilaa iyo 7.5 milyan, okay, ilaa iyo 2031-da inay gaarsiiyaan ayay rabaan contractiisa. Markaa Man City waxay rabtaa 60 milyan, iyagana waxay rabaan 50 milyan inay ku bixiyaan. Marka yarkan waxaa leeyahay 10 milyan farqi u dhexeyso. Marka waqtiyada soo aadan haddana xiddi kale waa baxaya waay. Marka wixii City waa lagu kala tawayaa 7 kulan miya, wax 8 maalin ka yar, wax 7 ilaa 8 maalin ka yar ayaa ka dhiman suuqa kala iibsiga. Xaalkana waa adig yahay. Manchesterna waxaa loo ilaa inay 7 ciyaartooy inay booskooda keenaan rabaan, 7 ciyaartooy ilaa 8 ciyaartooy inay keenaan. Imagine 8 ciyaartooy inta laga keena maanta. Maanta anagoo og suuqa kala iibsiga ah kaa doonatay maanta inuu 60 70 8 milyan u yahay, inta laga keena maanta 8 ciyaartooy? Ani maanta ma wala yaabaa haddii sanadka soo aadan haddii Manchester City Champions League xataa haddii iska dhaaf koob inay qaadaan, haddii Champions League heli waaya xataa ani yaab iguma noqonayso, sababtoo ah nin wixiisa dhan fasaxa waay. Maanta ka waran nin wiig kadib dagaalka ama nin dagaalka ku dhex jira ka waran, oo haddana seefiisa mid mar gadaya ka waran, seefta caddaanta ee nin gadaya, qorigiisa, iskooladiisa, xabadaha nin gadanaya ka waran, rasaastiisa uu ku dagaalamaya nin mid mid u gadanaya ka waran. Ninkaa markii cadow qabta miska heli karaa, miska heli karaa wax. Marka never ever wax macquul markaa ma ahan. Pedro Neto Chelsea markaas ayaa arrinkooda uu sii dhamaan doonaa. Kooxda Al Hilal waxay rabtaa inay ka bixiso yarkan 70 milyan ilaa 85 milyan ilaa 80 milyan, laakiin kooxda Chelsea waxay leedahay lacag waa haysaane. Marka ninkan Yurub tale 80 milyan laga sii rabo, adinka maadaama ka seesaan waa inaad keentaan 120 milyan. Marka Al Hilal waxay leeyihiin kaale ma annaga lacagta ma sameyna li annaga te keenna waxaas. Marka waa isfahmi lahay xoogaa. Ninkii ahaa Mazraoui oo timaha soo beertay isagana saxbiyaal oo madax xiir ah, asaga in Mbeumo isku soo ekaadeen. Ninkan kooxda AC Milan ayaa ka fiirsanaysa inay soo qaataan Mazraoui. Asaga xataa wuu rabaa inuu mar kale dib ula shaqeeyo saxbiyaal Ruben Amorim, laakiin Milan waxay isku dayi doontaa ilaa saacadaha soo aadan suuqa kala iibsiga. Marka arki doona haddii ilaa yirahdo. Saxbiyaal Lewis Skelly Arsenal way iibin kartaa haddii koox ay lacag badan markaa bixiso, qiimo dhan 50 milyan iyo wax ka badan haddii keento, inkastoo Arteta hore ugu dhawaajiyey inuu wiilkiisa u iib yahay, yacni 100% waa la waa yidhi yarkan iimaan oo kooxda ayuu sii joogi doonaa. Markaan Igor Thiago Nottingham Forest ayaa markaa ayaa runtii ku biirtay Sabeelow yarkaan loolanka markaa runtii loogu jiro. Nottingham Forest keligeed maxay tahay, Chelsea, Manchester ayaa doonayso. Waxayna rabaan inay second striker ka dhigtaa, yani striker bedel bedel u ah kuwooda saxda ayay rabaan marka inuu noqdo, laakiin badan waa arki doonaa haddii Brentford yarkaa dhiibi doonto.
Virgil van Dijk wuxuu sheegay in ninkii markaa Andoni Iraola uu Liverpool shaqo fiican ka wado, tababarkiis waa adigu yiri, kubadda si xoogan ayay markaa runtii u dheelina, annaga farinteena way caddahay ayuu markaa runtii leeyahay, ama asaga farintiisa way caddahay oo wuxuu rabaa inuu ciyaar kasta markaa runtii guuleysto. Sidoo kalena saaxiibayaal, markaan ninkii Raphinha wuxuu leeyahay wax kastoo iga doonaya macalinkayga Hansi Flick diyaar ayaan u ahay, meeshu igu codsan waan u ciyaari doonaa, waan ku qanacsanahay boos kastoo macalinkayga ciyaarsay ayuu leeyahay. Hal Raphinha oo booska noonanka ka dheelay si fiican uga soo baxay markaa waxay ahayd wax markaa cajabtooda wata. Sidoo kalena saaxiibayaal, wuxuu ka hadlaa Gordon iyo Adeyemi, wuxuuna sheegay inay hore u ogaayeen raggan tayadooda inay kooxda wax badan kusoo kordhin doonaan, wuxuuna ammaanay inay ciyaartooydan soo bandhigeen bandhigii markaa ugu fiicnaa, kooxdan ay ka caawiyeen inay gool badan ku badiyaan. Harry Kane heshiiskiisa markaa saaxiibayaal, xogta waxay leedahay heshiiskiisa aad u wanaagsan yahay, asaga Bayern labada dhinac wax khilaaf markaa ma jiro. Xogta waxay kusoo biishoonaysaa markaan in markaa runtii diiradda la saaro isbuuca soo aadan si heshiiskan arrintan dhaqsi loo dhameeyo. Anthony Gordon wuxuu sheegay inuu Barcelona si fiican ula qabsaday, markaan saaxiibadiisana ay ka caawiyeen inuu kooxda Barca si fiican ula qabsado magaaladii kooxda jecel dhexdaaf ayuu qaaday. Xalna wuxuu dhahay inaan ciyaaro waxay ahayd markaa runtii riyo ramoodo ayay markaa runtii uu leeyahay. Trent Alexander Arnold wuxuu ka hadlay Diogo Jota, wuxuuna sheegay in geeridii Diogo Jota aad u saameysay, markaan waqti adag ayay markaa runtii ahayd mid ah maalin kasta markaa runtii asaga wada hadli jirnay, gaar ahaan labadii markaan dhaawacannahay waxaan ka wada hadli jirnay markaa sameyn tababarka. Isaga wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan leh, saaxiib ahaanna aad u wanaagsanay, familkiisana aad u jecel ugu wanaagsan ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Trent Alexander Arnold. Ninka waa geeriyoode, taada le aad ka fakir nin inta kabtiisa corona la yiri. Okay, ninka Jackson saaxiibayaal, Aston Villa waxay rabtaa inay qaataan ninkan, laakiin saaxiibayaal ama waxaasay rabaan xitaa kooxda Al Hilal ay Aston Villa heshiiskan saameyn ay ku yeelan kartaa, sababtoo ah haddii Al Hilal Ollie Watkins ay qaataan, Villa si toos ay Jackson usoo jeesan doontaa. Chelsea waxay dhahday inay soo dhawaada Atletico Aston Villa yarkan Jackson waa rabtiin amaah iyo waxa xitaa amaah oo waajib iibsi marna dheheen ka sharmaana maalin daayan Bayern amaah noo qaat amaah ma ugu jiro dheheen anu lacagtii ninka inaan ka faa'iidnaa rabnaa wax marka hadhow intuu qiimihiisa soo dhici lahay. Chelsea ciyaarta yarkan inay markaa hadda kala tuurtaan. Sidoo kalena sabiyaal markaan Ilaahay markaa runtii waa kuure waana kaaron yahay nasoo badiya. Caawa haddii aan fiirino saxbiyaalow, kooxda The Blues Chelsea ayaa caawa kulanka ugu horeeya Premier League ciyaari doonto. Ninkii ahaa Xabi Alonso intaad pre-season ku ciyaarayso kulana guuldareysanaysa, kuwana waa guuleysanaysa, laakiin midkan cid kaa yeelaysa markaa ma lahan. Saacad markay tahay 4 saac oo gaw ah ama 4 saac oo buur ah ayay caawa ciyaari doonta kooxda The Blues Chelsea. Waxaa ku qasaba inay guuleystaan, yacni ma lagaa yeelayo oo kulanka ugu horeeya ma lagaa yeelayo, sababtoo Chelsea waxaa lagu keenaa toosiso. Wax kalaad qabanaysaan ma jiro, Champions kuma jirtaan, Europa League kuma jirtaan, Conference League kuma jirtaan, only kaale tartankan Premier League meel kasta bax markaa dhiila. Chelsea salasha haddii aan ka dhigto kulankan, waxaa leeyahay Chelsea way badinaysaa, inkastoo Fulham iska yar adag haddana waxaa wata, laakiin waxaa saari doona kulankan yaab la caawa ninkii ah markaan macalinka hore kooxda Chelsea Alvaro Arbeloa iyo sidoo kale macalinka hore kooxda Real aa ujeeda Alvaro Arbeloa iyo kii hore Real iyo asagana Xabi Alonso. Marka laba macalin oo Real ah ayaa iswajahayn oo isku xigay weliba. Bal arki doona kulankan waxaa dhici doona haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Waxaan sugnaa ciyaartan waa muuqaalka like saaro sheedha. Markaan Chelsea 2 ilaa 3 gool ayay ku badin karaysaa, way dilayaan kuwa ay leeyihiin Fulham. Muuqaalka like saaro sheedha markaan ha ilowina bartiin YouTube markaan subscribe wanaagsantiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel,